Tusbaxaanaad ku istikhaaraysanaysaa, Ilaahay khayrku kuu qorana aamin. Sidaasaad ku heshay waxaad doonaysay. Aniga 4 jeer baan ku istikhaareeyey hadda ka hor, waana ku guulaystay, alxamdulilah. Qof Ilaahay la tashadayna ma khasaaro, ma hungooba, mana lugo wallahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka keen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaal kasta iyo taageero kasta oo aad siinaysaan Badbaada Channel, haddii ay noqoto sii faafin iyo inta uusan gaarin muuqaalkaasoo nasiib u yeelan inaad sii gaarsiisaan, haddii ay noqoto taageero kale oo ah bimacnaa commentiga, dhiirigelinta, like-ta quruxda badan. Dhammaantiin waa ku ammaanantihiin meel kastoo aad joogtaanba, rag iyo dumar. Jazaakum Allahu khayra. Waxaan halkan idinkugu sidaa faa'iido aada iyo aada u weyn oo kuu dooreysa ama kugu hagaysa muraadkaada sida ugu saxan ugu fudud, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku istikhaaraysanaynaa tusbaxa baynu istikhaaro ku samaynaynaa. Istikhaaro waxaa la yidhahdaa, sooma taqaanaa? Ha, istikhaaraduna sideedaba kuu kashfin mayso ama kuu muujin mayso wax kaa qarsoon, qeyb kaa qarsoon ku tusi mayso, laakiin waa un wax sabab ah oo isku dayeysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigayo in shaygan ama arrimahan aad isku haysid mid un qalbigaada iyo laabtaada ku xasisho, insha Allahu tacaala. Laga yaabaana haddana dhinaca kale in Ilaahay riyo kugu tuso meesha kuu fiican. Waa macquul Ilaahay inuu kugu ilhaamiyo. Istikhaaraduna waxay gashaa ashyaa adiga kuu siman, bimacnaa shaygan miyaad samaysaa mase kanaad samaysaa? Waad isku haysaa kii aad samayn lahayd, kan aan sameeyo. Markaad damacda inaad ku kacdid, kii kalaa kula qurux badnaanaya, kan kaala qurux badnaanaya, waa ku dhex wareertay. Gabar baa waxay ku dhex wareertay laba nin oo shukaansada. Ilaa horaa loo yidhi 100 bay kulmisaa, mid bayna kala baxdaa. Labadii markay isku miisaantay, labaduba ma kala dhacaan. Dad wanaagsan, akhlaaq iyo diini ka muuqato, xoogaa wax iska haysta, alxamdulilaahi, quruxda waa sidoo kale. Marka way kala ridi la'dahay. Markay tiraahda leedaha kan weeye, kan guurso, kii kale waxis leedaha markaas ka fiican, way ku dhex wareertay. Istikhaarada halkaas way mid baa Ilaahay kugu duwaya. Sidoo kale wiilka oo labada gabdhood isku wada, macnaha mid kala dooran la. Ganacsiga sidoo kale, meelaha nolosha dhammaan ayaad istikhaaro u samaynaysaa. Istikhaaraduna ka dhigan tahay: Ilaahow taladeedaan kuu dhiibtay, Ilaahayow meesha ii fiican ii wanaagsan igu haag, Ilaahayow ii door. Ilaahay dooritaankiisii ayaad dalbanaysaa. Ogaadana halkaasi khatar baa ka timaada mararka qaarkood, oo ah dadka qaarkood inay Ilaahay tuhmaan. Maxay tuhmayaan? Yacni shay ayay istikhaaro u sameynayaan, marka hadha waxay la kulmayaan arrin aanu xoogaa farxad gelin, Ilaahay bay tuhmayaan. Marka muxuu Ilaahay sidaa, Ilaah waa kula tashan, maxaa saa igu doortay? Kaanama walowsa ku hadlin, laakiin dhaqankooda iyo niyadooda saasaa ka muuqata. Ilaahay ha tuhmi, waxa kastoo Ilaahay kuu qoray raalli ku noqo, halkaasaa khayrku kuugu jiraa. Qof kalena waa istikhaaro waa ka dalban kartaa. Waxaad dhihi kartaa ii istikhaare. Qof yani wanaag ku tuhmaysid, khayr ku tuhmaysid, waxaad leedahay ii istikhaaree, adigaan agtaada wanaag kuu ogahay oo Ilaahay waa iga dhowdahay oo waa iga cibaado badan tahay, waa iga ikhlaas badan tahay, ii istikhaare waa dhihi kartaa. Laakiin adigu inay kaa timaada ayaa aada u fiican, insha Allahu tacaala. Maxaynu samaynaynaa? Tusbax baad soo qaadanaysaa, tiradu doona ha la ekaado, noocu doonana ha noqdo. Ilaa tusbaxu waa aalad aad u adeegsanaysid tirada inaad ku xagsatid ee cibaadada iyo dikriga iyo tasbiixda. Tusbaxan maxaa ku samaynaysaa? Inta waxaa ku samaynaysid aan la gaarin, horta tan bilow. Rasuulka Ilaahay ku salli 7 jeer, weliba salliga Ibraahimiyada loo yaqaano, salaada dhexdeeda aynu akhrinaa taxiyaadka kadib. Maxaa leedahay? Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. 7 jeer markaad tidhaahdid ayaa istikhaaraysanaysaa, niyaddaa gashanaysaa waxaa rabtid, meesha fiican Ilaahay inuu kuu dooro ayaa niyadda gashanaysaa. Maxaa aad ku samaynaysaa tusbaxan? Tusbaxan waxaa ku samaynaysaa sidiisaas isagoo ah meel qabsanaysaa. Tusbaxan uu istikhaaro ku samaysanana insha Allah, yacni meel adigu aadan tirin, saasaan isku dhex qasay. Tusaale kale, tiraa dhexda ka qabanaysaa, saas oo kale kasoo qaad. Tiradaanaad tirinaysaa, marka laba laba u tirinaysaa.
Tusaale oo kale 2, 4, 6, 8, 10, hal faqada yacni soo haray baaqi. Hadda istikhaaradeena waa noo wanaagsan naagtay biidni illah. Tirada kuu qabsoonta laba laba u tiri, hal xaba hadduu soo haro insha Allah khayr waay. Haddii laba laba ay isku aadan oo arrintu laba laba ku dhammaatana, Ilaahay sharteeda ka magan gal istikhaaradaas iyo shayga macnaha. Mar kaleaanu istikhaaraynaynaa. Waa niyeysatay shayga, sidaas rasuulka Ilaahay ugu salliday, ilaa waa furihii farajkee. Kadib baad tusbaxa meel un ka qabatay, tiro un baa dhexda ka qabatay, tiradii aad qabataa tirinaysaa. Marka mar kale aan tirinaynaa, labo waa israacday, labo kale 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 waa israacday, Allahu akbar, labo kale waa israacday, xabad kalaa soo hartay, hal xabo. Markay hal xabo soo harto wayse tiradu isla ekayn, khayr filo insha Allahu tacaala. Markay noqoto tiradu inay isla eg tahay oo macnaha laba laba tahayna, intaad qabatay tiradii xayntaad qabatay, shaygaas Ilaahay shartiisa ka magan gal. Ilaahayow meel kale khayrka igu qadar. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa, Ilaahow shaygan hadduu khayr yahay ii qadar, anna u qadar. Guurkan, shaqadan, waxaan. Haddii uu shar ii yahayna, Ilaahow sharka intaa ka saartid khayr ii dhexdhiga oo ii qadar, isna u qadar. Waa dadkii hore saalixiinta ku ducaysan jireen. Laba jeer hadda istikhaarada tusbaxa qabanay, nasiib wanaag baa noo soo baxay, maasha Allah. Mar kale saddexaad baynu tijaabinaynaa istikhaarada, meel unbaa ka qabanayna. Intaanaynu qabanay hadda, marka intaasaanu tiraynaa: labo, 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 maasha Allah. Marka saddexaadna ku guuleysanay, Allahu akbar. Aniga afar jeer baan ku istikhaareeyey hadda ka hor, waana ku guuleystay, alxamdulilah. Marka istikhaaraysta, tusbaxaanaad ku istikhaaraysanaysaa. Ilaahay khayrku kuu qorana aamin. Wax allaala wallaahi Ilaahay uu kuu qoro waa kuu khayr. Ha niyad jabin, waa abshir iyo wanaag. Sidaasaad ku heshay waxaad doonaysay, ama aad waddadii uu kuugu imaan lahaa aad u joogtaa, ama waddadii uu yaalay aad haysaayo ku socotaa, khayr baad ku gaaraysaa. Istikhaaradaas ayaynu samaynaynaa. Shay aad ku dhex wareertay ayaad leedahay, Ilaahu mid ii door. Qof Ilaahay la tashadayna ma khasaaro, ma hungooba, mana lugo wallahi. Saliga rasuulka Ilaahay 7 jeer ka akhriya Ibraahimiyada, kadibna tusbixaad haysatay ku tasbiixsan meesha ku yaalay, tiro un meel ka soo qabo, halkaa ahaato, dhexdaan ha ahaato, geeskan ha ahaato, xaggaan ha ahaato, xaggaa meel un laba laba u xisaabi. Hal xabo aan mid labaad la jira hadduu soo baxo, istikhaaradaada waa guul. Sug khayrka, meel baa Ilaahay kuu xukumay insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo walaalahay aan uga faa'iideeyo Ilaahay idinkiis. Waa nooc ka mid a istikhaarada, waxyaalo badan baa lagu istikhaaraystaa oo macnaha diinta ka mid a. Waxyaalahaasna qeybaha kale ee haray insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. U gudbiya walaalihiina kale si ay hawshu ugu fududaato. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa mar walba guul iyo inaynu gaarno meesha aynu rajaynayno ama aynu maaminayno yoolkeenna iyo amalkeenna. Ilaahay noo rumeeyo, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.